أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Cibaadadeenna iyo cilmigeennaba camal fiican Allaha qoro, Ilaahay aqbal Allaha ka dhigo. Waxa aynu dhegaysanaynaa Suuratu Naml. Laba qisaa ku jira oo labaduba la xidhiidhaan fi lqiyaada, hoggaaminta iyo madaxtinimada. Mid Ilaahay uu ammaanay waa Nebi Sulaymaan iyo Daawuud, hoggaamintoodii wanaagsanay, hoggaamin islaamiyay ahayd. Midna wuu eedeeyey oo waa Melikatu Saba, boqoraddii reer Saba iyo hoggaaminteedii. Markaa si ay kugu macaanaato qisadu, nuxurkeedana waxaad uga fahmi karto qofka tafsiirka garanaya, 10 qodob oo kooban ayaynu dareerin lahayn oo ku saabsan almanhaj alqur'aani fii sinaacati alqaa'id, qur'aanka iyo habka u dhalaaliyo ama u sameeyo hogaamiyaha, habka uu qur-aanku u sharxay hoggaaminta wanaagsan. Qodobka koobaad waxa weeye alquwatu waalamaana, awood iyo ammaano inuu leeyahay hogaamiyaha wanaagsani. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidaad madax ka shaqaale u dhiibato ama hogaamin noqda ama adeege, waxaa wanaagsan qof awoodna leh oo hawshii ka soo dhalaali karaya, ammaano lehoo wuxuu soo saaray lagu gaadhi karayo. Marna qur-aanku wuxuu tilmaamaa alxifdu waalcilm. Labadaa horeynu soo sheegnay, cibaaradaasu marna u isticmaalaa: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nebi Yuusuf waxa uu leeyahay, aniga aqoonna leh, ilaalinna kara wixii la ii dhiibo, sidaa daraaddeed qasdadaha iyo dhaqaalaha ummadda ninkan madaxda aha u ii dhiib. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay waaqiceenna markaynu usoo noqonno. Waa arrinta kala kaxaysan baynu odhan karnaa shaqooyinka caamka ah iyo khaaska ah, ama public iyo brivatka, oo waxa khaaska ah shirkadaha, shakhsiyaadka markay cid qoranayaan waxaa aada loo shaandheeyaa aqoontiisa iyo ammaanadiisa. Qofka kale danaha guud loo dirayana kaa nagaga buuxi wuu shaqo laayahay baa ka dhacda, iyo ku riix, iyo isagaaba rag iska celin karaya wixiisa soo dhacsanaya, iyo meesha loo dhiibayaa dufan iyo caanama leedahay. Maxaa ku soo hadhay baad u malayn markaa dadka halkaa intaa lagu ururiyey? In badan oo ka mida dadku ma sinee. Kolkaasaa qidaacii khaaska ahaa ama howlihii gaarkuna way horu mareen, kuwii caamka ahaana way habsaameen. Dadkay loo yimaadaana aad bay u dareemaan. Waxaa lagama maarmaan ah oo tilmaamihiisa ka mida qofka qaa'idka ah ziyaadatu nashaad aljismiyi waalcilmiy, qofku inuu horumar ka leeyahay awooddiisa jidhka iyo awooddiisa cilmi labaduba, oo jidh ahaanna u caafimaad qabo oon cadowgu ishaaqsanayn ama tunjileecsanaynin, cilmigiisuna uu horumar leeyahay. Sidaa daraaddeed baa ninkii boqorka ahaa reer Banu Israa'iil, Daaluut la odhanayay, labadaa arrimood buu nebigu ku ammaanay. Wazaadahu bas ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Ilaahay waxa uu siiyey jidh xoog badan oo cadowguba ka sii cabsanayo, aqoonna waa leeyahay. Ummadda islaamka akhiiran beryahan dambe waxay gaalada ugu faanaan inay yihiin mustahlikiin hayru muntijiin, dad waxuun isticmaalo, waxa la soo saaro un iyagu isticmaalo kharash u taagan, laakiin intaajka caalamka iyo wax soo saarkiisa aan riyaadadii iyo hogaaminta lahayn, xagga dambe kaga qoran. Dee dadkeennuun eeg, wax soo saarkii wuu yaryahay, laakiin kharashka dadku aad buu u badan yahay. Marka aqoon awooddiisa iyo intaajkiisu waa inuu badan yahay oo ummadda wax u soo saari karaya. Waa inuu yahay qof mutawaadic ah oo aan kibraani ahayn, Sidaa daraaddeed baa aqoon badan oo uu ka kororsanayaa cid walba iyo khibradda. Qisadan markaynu eegno waxaynu arkaynaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo shimbir aqoon ka kororsanaya. Maxaad u malayn aadamo karaamo leh, aadame qof bani aadamahoo karaamo leh, aqoonta uu leeyahay in hadalkeeda baddaa. Shimbir baa hadlaya oo waxa uu leeyahay: axadtu bimaa lam tuxid bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Cilmi aanan lahayn baa Sulaymaanow hayaayoo reer Sabo war baan ka hayaa. Waar muxuu sheegayaa muu odhani, waaba shimbire, bal ka sii daa buuha, aqoontii wuu ku camal falayba. Idan markaa qofku haddii dadka aqoontale uu ka soo horjeedsado ama xaqiro ama wax walba waan ogahayo anaa aqaana arrinkiisuu ku warursan yahay, ummadda hoggaaminteeda kuma fiicna. Doorka cilmigu uu ku leeyahay hoggaaminta iyo sida hoggaaminta wanaagsane cilmiga u qadariso kiisa maadigaa iyo ka adduunyadabana saddex shan jeer bay kusoo noqonaysaa qisada dhexdeeda arrinta cilmigu iyo aqoontu. Walaqad aataynaa Daawuuda Sulaymaana cilma, yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa tayr waqaala aladii cindahu cilmu min alkitaab wa uutiina alcilma min qabliha. Waxaa ka mida sifaadkiisa alqaa'id annaajix alfahmu aljayid waistimaacu alwaaci, inuu yahay qof aqoon u leh, garan karoo qiimayn kara oo dorasi kara waaqica uu ku nool yahay, oo aanu ahayn qof qaafil ka ah waaqica uu nool yahay iyo bulshada uu hogaaminayo. Laakiin siday khulafaduba samayn jireen, dadkay ku dhowaan jireen, ay ka ag dhowaan jireen, ay la noolaan jireen. Cid war u keento keliya kumay kalsoonayne, iyagaa si mubaashiroo toosa dadka aqaladooda iyo suuqooda iyo buulashooda ay ugu tegi jireen si ay u heli karaan warka dhabta ah, markaasay go'aan dhaba qaadan karaan. Laakiin hadduu qofkii noqdo qof meel ku xidhan, mu'asisado keliya hun warka ka qaata, xaqaa'iqa inuu ka fogaadaabaa laga yaabaa, oo wax walba qaybta maansha allaahuna un loo badiyo, maansha allah wax waliba way barwaaqaysan yihin, kadibna sacabkana loo garaaco, inxiraaf baa imanaya markaa. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarf id nafashat fiihi hanamu lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnahaa Sulaymaan. Fahmi wanaagsan oo waaqiciya oo cadli iyo tacmiiri ay la socoto ayuu Ilaahay Sulaymaan ku ammaanay. Waa labada nebi kii yaraa. Idan markaa waaqica haddaanu qofkii fahamsanayn, ama caalimkii fatwada bixinaya ha ahaado ama qaadidkii ummadda hogaaminaye, qiimayntu way ka lumaysaa. Waxaa qaa'idka naajixa sifooyinkiisa ka mid ah itikhaadu almustashaar alamiin wa majlis shuura mukhlis, wasiiradiisuna inay yihiin dad wanaagsan oo uu xushay, golihiisa la talintuna inuu yahay golo wanaagsan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu xusay markii uu lahaa qofka qaa'idka ah markuu Ilaahay khayr la doono, dad bitaano ah oo ka ag dhow oo khayrka kula taliyo oo ku abaabula ayaa Ilaahay u sameeyaa. Ka kale inkaarta ku dhacaysana dadka ka ag dhow ayuunbaa noqonaya nacamlayaal shar badan oo aafaysanoo danta ummadaba ka durugsan. Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi washaawirhum fi lamr. Waa nusuusta Qur-aankee faraysa istishaarada, qofka mas-uulka ah inuu talo wanaagsan qaato, dad wanaagsanna la tashado oo aanu cid gaara u xidhnaan oo dhegtiisa haysata. Sifaadkiisa waxaa ka mid a cadamu listikfaafi biraciya, bulshadiisa inaanu fudaydsanin qofku. Oo mushkiladda haysata madaxda muslimiinta, madaxda gaalada saynu ogsoonna Ilaahay kama cabsadaan oo dee Ilaahayba ma qadariyaan oo kama talo qaataan, laakiin ummadahooday ka baqdaan iyo taladooda inay qaataan. Marka qofku hadduu ummaddiisana istikfaafsado oo uu ka talo qaadan waayo, u qaato rugtiyo reerkaba inuu isagu leeyahay, Ilaahayna ka cabsan waayo, ummaddaasi adhaxday ka jabaysa. Saasuu Ilaahay ku eedeeyey Fircawn, fastakafa qowmahu fa adaacuuh. Arrimaha istibdaadka keena weye. Qofku ciduu ka baqayaaba haddaanu jirinoo bulshadaba u qaato waxaan fikirayninoo jeebka lagu ridan karayo, istikfaafkii Fircoon oo kaleu samaynaya, dhanku doonu u ridayaa. Cabsi la'aan cid shaqaysaana ma jirto. Cidina Ilaahayba ka cabsataa, cidina sharciga iyo ummadda. Hadduu labadaaba qofku ka cabsan waayo, cid walba uu kharibaya. Waa inuu ogaadaa qofka qaa'idka ah ee naajixay awooddiisu inay ta Ilaahay ka soo jeedo oo aanu isagu wax isbidin, ila itaaluu leeyahay ma jireen.
Qisadana daabica iyo muuqaalkaasa ka muuqanaya. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiiri min cibaadihi almu'miniin, hada min fadli Rabbii liyabluwanii, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Hogaamintiisa iyo awooddan Ilaahay uu siiyey buu leeya waa fadli Ilaahay. Ma aha reer Daawuud haddaanu leenahay, haddaanu nahay awoodaanu leenahay ma aha, laakiin waa awood Ilaahay. Waxaan meesha maraya ee jin iyo insi iyo shimbirahana loogu wada sakhiray waa fadli Ilaahay buu leeyahay. Ilaahayna wuu imtixaanaya. Marka qofka qaa'idkahay waa inuu qaataa hogaamintiisa inaanu kusoo bixiddu ku soo baxay xirfaduu leeyahay xariifnimo iyo dadka inuu ka mudaya aanay ahayn, inuu mumtaxan yahay, miiskii imtixaanka inuu saaran yahay oo la eegayo. Waa inuu ogaadaa, Ilaahayna baryaa, Ilaahayna ku tiirsadaa subxaanahu wa tacaala. Wa akhiiran, ugu dambayntii, tilmaanta 10aada uu yeelanayo qaa'idka naajixa ah ee islaamiga ahay waxa weeye an yakuuna min asxaabi almabaadi laa min asxaabi almasaalix. Dadka mabaadida ku soconaya waa inuu yahay ee mabda'a islaamiga ah horseedka ka ah ee diinta uhiilinaya, ee aanu ahayn mid maslaxad ku socda. Qisaduna arrimaha u waaweynay inoo muujinaysaa waa taas weeye. Gabadha iyada ah ee Malikatu Saba, markii ay dareentay inuu ku soo jahaysan yahay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waxay tidhi: "Innii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun." Hadda waxaan dirayaabay tidhi xooga adduuna, hadiyad. Boqor laga nin weynoo laga cabsanayo oo boqoradii cabsanaysa waxay u diraysaa muxuu noqon karaa? Ma dahab buurbuuranba, ma lacagaadu fara badanba? Dee wax lala yaabo un wey. Nin la iska muslaxayo oo dowlad hogaaminaya dowladda kale iska muslaxaysaa waxay u diraysaa intuu leegaan karo waynu garanaynaa. Hadiyad aada u culus bay soo dirtay oo ay leedahay hadduu mabda u socdana hadiyadda aqbali maayo, hadduu maal u socdana dee intanaaba afka u buuxinoo af wax cunayna xishood bay noqonoo dee waabaynu ku afwaajin doonaa. Sidii ay ka filaysay wuxuu noqday nin aan maslaxad u soconin iyo wax lagu laaluushee iyo lagu xurmeeye, u socda mabda. Markaasaa falamaa jaaa Sulaymaan qaala atumidduunanii bimaal famaa aataaniya allahu khayru mima aataakum. Wuxuu Ilaahay siiyey diin ah ayaa ka fiican waxa aad bixinaysaan. Hadyadoodiina sidiibuu ku celiyey, mabdi'iisiina sidiibuu ku hirgalay. Laakiin inta gaal iyo Islaam cid kasta ahaaday qofkii wax loo laabayo, dabeetana uu odhanaya wixii socdo ka indhaqarsada, dhankay doontaba ha u socotee, ummaddaasi way halaagsamaysaa. 10kaa sifo cidda laga helay waa siduu Qur-aanku u soo shiilay ama uu u sameeyey qofka qaa'idka ahe. Qaa'id naajixa waa la helaya. Haddii 10kaa la waayana yamyamtii qadaadweynta ayaa badanaya. Allah ina hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.